Banaadir, guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo dhammaan saraakiisha kala duwan saxaafadda, marka hore waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ka sokow, waxaan u mahad celinayaa wasiirada iyo taliyayaasha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo halkan isugu keenay, iyagoo ka shaqaynaya sidii loo dardar geli lahaa sugidda amniga waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ciidamada halkan isugu yimid oo la yidhaahdo ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho, oo aan aragno inay u dhan yihiin agabkoodii oo u taagan inay ka shaqeeyaan amniga una huraan naftooda si ay u badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha iyo magaca xukuumadda, waxaan idiin soo jeedinayaa mahad ballaaran, waana ku mahadsantihiin sida aad waddankiinna iyo dadkiinna mar walba u difaacaysaan. Ciidamada halkan isugu yimid ma kala aha ciidamo kala duwan, waa ciidamo Soomaaliyeed. Marka hore waxaan leenahay in ciidamo kala duwan ay sugayaan amniga magaalada Muqdisho, iyada lafteedu waa horumar. Laakiin marka hore inta aadan amniga sugina waa inaad adkaysaan wada shaqayntiin. Qalabkan iyo qoryahan dhaqaalaha canshuurta ummadda Soomaaliyeed laga aruuriyey oo idinka laydinkugu dhiibay inaad amniga ku sugtaan, waxaan idinka iyo taliyayaashiinaba idinka codsanaynaa marka hore in laga foojignaado inaanay dhicin isku dhac ciidamo kala duwan. Qalabkan waxaad u haysataan inaad uga difaacdaan ummadda Soomaaliyeed cadowga ijaafeeyey, ma ahan inaad idinku isku khaldantaan. Taliyayaasha waxaan leeyahay waa inaad qaadaan tallaabo walba oo suurtagal ah oo keeni karta inaanay isku qatalmin ciidamadu. Intaas ka sokow, maantay waxaa muuqata in agabkiinna uu idiin dhammaystiran yahay, in ciidan walba mushaarkooda ay dowladdu bixiso, inaan diyaar u nahay inaan sii dardar gelinno in xuquuqda idinka dhiman laydiin dhammaystiro. Laakiin waxaan wakhti dambe loo hayn oo ay muhiim tahay in kulligii inaad ogaataan inta uu cadow nagu dhex jiro u soo labistay inuu gooyo nafta dadka shacabka Soomaaliyeed, waa inaan foojignaanaa, soo jeednaa habeen walba. Shirkii amniga oo aan yeelannay maalintii shal ahayd, aniga iyo wasiirada iyo taliyayaasha, waxaa ka soo baxay in la sii dardar geliyo sugidda amniga magaalada Muqdisho. Ciidamada xasilintu inay iyagoo foojigan shaqeeyaan, in lagu shaqeeyo go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada iyo go'aankii madaxweynaha oo ahaa in la sugo amniga magaalada Muqdisho. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa dhammaan ciidamada iyo taliyayaashooda inaad ka shaqaysaan sidii magaalada Muqdisho amnigeedu uu ku noqon lahaa 100%. Xukuumadduna waxay idinla garab istaagaysaa wax walbood u baahantihiin. Ciidamada halkan jooga waxaan leenahay idinkaa laydinka rabaa inay shacabka Soomaaliyeed idinku hurdaan. Laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa cidda aad u adeegaysaan waa shacabka Soomaaliyeed. Inta aadan wax kala qabanina waa inaad u turtaan shacabka Soomaaliyeed. Kuwaad guryahooda gelaysaan waa inaad asluub ku gashaan. Kuwaad jidadka kula hadlaysaan waa inaad asluub iyo akhlaaq kula hadashaan. Waa inaad hooyooyinka iyo aabbayaasha jidka goynayay, kuwa gawaarida wata, aad si sharaf leh ugu dulqaadataan. Waa inaadan u nixina cadowga, laakiin aad u naxdin shacabka. Waxaa kaloo muhiima inaad addeecdaan taliyayaashiina, taliyayaashuna ay addeecaan wasiiradooda. Waa inay jirtaa kala dambayn. Dowladnimadu waa nidaam iyo kala dambayn. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa ciidanka. Tusaale waxaa u ah ciidanka. Ciidanka ayaa laga rabaa shibilka iyo shacabkuba inay ku daydaan. Taliyayaasha cusub iyo wasiirada iyo annagu waxaan isku ognahay inay arrimaha amnigu ay yihiin ahmiyadda koowaad, inaanan u dulqaadan doonin in dadkeenna la laayo, inaanan niyad jabanaynin inuu hal qarax dhaco ama laba dhacdo.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo dhammaan degmooyinka kala duwan waa inay si waafi ah ula shaqeeyaan taliyayaasha ciidanka. Waa muhiim in gacmaha la isqabsado, waa muhiim in lasoo afjaro amni darrada magaalada Muqdisho ka jirta. Waad dadaasheen, horumar ayaad samayseen, wax yar ayaa idiin dhiman. Waa muuqataa guushi. Inta idiin dhiman waxaa la rabaa inaad intaad gacmaha isqabsataan aad dadaashaan. Annagana haddii aan nahay madaxda qaranka, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idinla garab istaagno wax walbood u baahan tihiin si aad u gudutaan waajibkiinna dastuuriga ah. Waa mahadsantihiin.